Haddeer xaggan waxaan u imaanay inaan dhiig u shubnay, maadaama iskuulkan anagana loo ku yimaado, anagana darteen dagaal ay ugu jiraan xaggaas.
Waxaa u taaganahay halkaan inaan dhiiggayga ku caawiyo ciidamada, wiilasha iyo aabbayaasha iyo walaalayaasha dhaawacmaya buuraha Galgala ee u baahan dhiigga, maadaama aanan wax kale u awoodine aanu awoodo dhiiggayga.
Halkan aan idinkala soo hadlayo isbitaalka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo ay ka socoto shubidda dhiigga lagu garab istaagaya ciidamada Puntland oo dagaal kula jira kooxaha argixisada ee Daacish tan iyo laga soo bilaabo bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii. Dadweyne badan oo halkan isugu yimid oo ka kooban qaybaha kala duwan ee dadweynaha ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta SBC, ayagoona sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Waxaana leeyahay dadkayga iyo dalkayga waan u dhimanayaa, calankaasaana u dhimanayaa. Wixii calankaa ku soo duulana cagta hoosteedaan leeyahay, cagta hoosteeda wixii calankaa ku soo duulay. Dhiiggana waa shubaynaa, hilibkaanu geynaynaa, xoolahaanu geynaynaa. Wiilka waxa weeye muxuu geesiga oo dhimanaya, waxaan rabnaa in muxuu saa loo garab taagan yahay oo rag iyo dumar aan loo kala harin. Dowladdu waxaan leeyahay dadka gawaariha u qabato, waxa weeye godadka raggu galayaan halala galo. Waxa weeye rag iyo dumar annagoo ah baan kala harayn oo waxaan godadka gelaynaa, godadka oo wiilka dhiig baxayaan dhiigga xiraynaa, oo waxa weeye kan biyaha u baahan baan biyaha siinaynaa, oo kan maxay haytee waxa weeye gebiga ku jira baan ugu gelaynaa, oo geeshi geesh walba ay gubaaniinba annagaa tooraya ku dooxdooxayna. Goyl iyo gomaanimaan leeyahay, hanan la istaago. Nin dambe oo waxa weeye Puntland ah oo gobollada Puntland colaaduhu ka socdaaniin ganacsi iyo muxuu haytee waxa weeye guryo dhisow iyo dabaqa dhisow, ninka dabaqa dhisanaya waxaad u sheegtaan ragga difaacaya dalka waa ragga buuraha ku jira, waa inaa naf iyo maalba u hurtaan.
Waxaan ku dhawaahay TV-ga SBC oo runtii nagu soo booqo saaka isbitaalka weyn ee Garowe, iyadoo dhiig la shubayo oo loo shubayo ciidamada Puntland ee difaaca furimaha jira, guulo waaweyn ka gaaray cadowga Al-Shabaab, cadowga ISIS. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada sportska ah ee magaalada Garowe jooga inay isbitaalka soo booqdaan oo isbitaalka yimaadaan oo ciidankooda dhiigga ay u shubaan, ay sababtoo ah ciidanku nabadda ay ku hurdaan iyo barwaaqada ay ku jiraan waxaa ka dambeeya waxa weeye wiilasha furinta jiro geesiyaasha ah oo alxamdulilah inaan nabad ku seexano noo horseeday. Waxaan rajaynaa maanta hiilka nooga baahan yihiin waa inaan dhiigga u shubno, inaan dhiigga u shubno. Dhalinyarada sportska ee magaalada Garowe jooga waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg isbitaalka u soo gaaraan oo dhiigga u shubaan ay.
Dadkaas oo badankood halkan u soo istaagay inay naftoodii iyo dhiiggooda ay u shubaan ciidamadooda waxa weeye difaacaya qarannimadooda iyo jiritaankooda, kuwaasoo ay ku soo duuleen khawaarij iyo argagixiso waxa weeye ajaanib u badan oo aan dalkeenna u dhalan oo aan la garanan wax allaale iyo waxay u socdaan iyo mabda ay aaminsan yihiin iyo diin ay aaminsan yihiin intaba la garan maayo. Sababtoo qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo cirdigiisa waa xaaraan weeye. Iyaguna waxa weeye dalkoodii intay ka yimaadeen bay dalkeenna yimaadeen, dalkeenniina waxa u yimaadeen waa inay dhiiggeenna daadiyaan. Waxa weeye hadday diin faafinayaan iyo hadday khayr sheegayaan, may dalkooda joogaan, may dalkooda ku faafiyaan. Hadday islaamnimo sheeganayaan, inaga wadad islaam aan iyaguna wadad islaame, islaamna maaha, may dalkooda joogaan oo diinta ay sheegayaan, diinta annaga ay nagu jihaadayaan oo leeyahay Soomaali haddaan dilno waxa weeye jannaan ku gelaynaa, dalkoodiina ay kala yimaadeen. Waxa weeye diinta diina meesha ka shaqaynayso anugu garan maayo. Shacabweynaha reer Puntland waxaan dhammaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan, waxa weeye ciidankooda garab istaagaan.
Haddii xitaa aadan ka qaybgeli karin dagaalka oo aad leedahay magaaladii baan joogaa, magaaladii baan difaacaya, dhiigga ku garab istaag dhallinyarada walaalahaya ah ee u bareeray inay dhamacda kulul ee weliba dhashiikayaasha laisku adeegsanayo ay kula dagaalamaan khawaarijta iyo kooxda Daacish ee waddanka ku soo duushay ee meelay ka yimaadeen la wada ogyahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro ha la wada istaago, dhiigga ha loo shubo, oo qof iyo ha noqoto 500 cc iyo ka badanba ha la shubo.
Ciidamada iyada Puntland oo geesiyaasha ah oo aad iyo aad aan ugu diirsannay oo dhaxanta iyo horeerka iyo dhibcita noogu jira, waa beerka ka ogsoon, waa ognahay. Waxaana weeye dee shacabkuna waa idin ogyahay, dhiiggu idin shubayaa, waa idinla jiraa. Waxa weeyaan intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiideen, jannada Ilaahay ha geeyo, inta dhaawaca Allah u booga dhayo. Annaguna waxa weeye waa idin ognahay, waa idinla soconnaa, waa idin jecelnahay, waa idinku gamaynaa. Hawsha aa qabateenna waa hawl aad iyo aad u muhiimsan. Waxa weeye nin aan dalka lahayn oo diin ku soo gabaday oo waxa weeye waddanku ka yimi Waxaa laga yaabaa inay Yuhuudi ka buuxdo oo aan wax ka sheegi karin ba annaga wax noogu soo gabanayaa diin. Annagu dad Islaam aan nahay, waanu dagaalamaynaa, islaamnimadana ku dhimanaynaa. Ciidayadana Daacish iyo Shabaab midna uma ogolin, waana ku dhimanaynaa. Shacabka iyaga ciidamadana waa hambalyeynayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhiiggaan idiin shubaynaa, waa idinla jirnaa. Haddii loo baahdana dhinaciinaan imaana xabadda wax ka ridinaa.
Cabduul Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.